Mahad Salaad iyo hal sano ay NISA hay'adda NISA jirsatay ayaan rabaa inaan maanta ka dul istaago qodobkaas. Waxaad is weydiin doontaa ood isdhihi doontaa, ninkan xil guntadaa walaalkiisoo ammaananaya, laakiin anugu walaaliyo waxaasi uma raxleeyo. Runta iyo xaqiiqdan sheega. Hadduu dhaliil yeesho Mahad Salaad, anoo bartaan fadhiyo haystaan ay arki doontaa. Hadduu wanaag sameeyana, anoo ammaanayo bartaan fadhiyaad ay arki doontaa. Qof bili aadanan uma raxleeyo, qof bili aadana ma raalligeliya aniga. Runtaana soo sheegaa. Hal sano iyo Mahad Maxamed Salaad iyo hay'addiisa NISA ee agaasimaha guud uu ka yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay maaragtay waddanku uu ka kooban yahay oo dhan oo agaasimaha guud uga yahay, waxay ahaan jirta shalay iyo waxay maanta tahay aan rabaa inaan kuu dul istaago. Haddaad nin raga tahay oo dadnimo leedahay na waa ila qiri doontaa. Haddaad tahay nin jilicsanaa oo hadallada runtaa ay dhibaanna waad iiga hor imaan doontaa. Waxaad sii dhihi doontaa, anoo ogaha weliba, oo commentiga ku bixin doontaa, xil guntada wuu qabyaaleedeeyey in adeerkiisu ammaananayaa. Runtaan kuu sheegayaa, daacadan kuula hadlayaa. Barnaamijkan meel kasta waa inuu gaaraa, qoladii ka naxaysa iyo qoladii ku farxayso dhanba gaarsiin. Anigu maantay wax aan reebanayo, runta ka reebayo oo aan daacadda ka reebayo midna male. Hay'adda NISA maalintii Mahad Maxamed Salaad uu la wareegay, ninkii hore oo hayana ma aflagaan dayn doono. Siyaasad unbaan wax uga sheegi doonaa, familkiisiiyo asaga iyo shakhsiyaddiisana waxba kama sheegi doono. Nin waddanka hay'adda soo qabtay oo madax ka soo noqday oo hay'adda NISA soo maamulay ayuu noqon doonaa. Kan jooga maanta Mahad Maxamed Salaad la yidhaahdana nin sidoo kaloo noqon doonaa. Soo dhowaada barnaamijkaana, share galeeye. Arrin halisaan ka hadlaya. Hay'adda NISA hal sane ay jirsatay maanta. Halka sane ay jirsatay waxqabadkeedii iyo wixii ka hallaabay aan dul istaagayaa. Sax wey, waxaa ka hallaabay hay'adda NISA wax badanaa maaragtay hoos maray. Waxa ka hoos maray na waa kuu dul istaagaya, wax u saxmana waa kuu dul istaagaya. Hay'adda NISA waxay suurto gelisay hal sano in qaraxyadii lagu dhammaan jiray oo dadka boqol boqolka u dhiman jireen, 500 u dhiman jireen, 400 u dhigan jireen, sirdoon meel walba magaalada Muqdisho dharcada inay lugeynayso, halka nin oo wax tuuri jiray in maanta laga warqabo, guri walbana lagu gelayo, qarax walbana la qabanayo. Hay'adda NISA sirdoonkeedu oo Maraykanka la shaqaynaya duqayntii ka bilowday Shabeellada Dhexe, Galgaduuday geysa, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dhammaantood meel walba amnigeeday ka dagaalantay. Magaalada Muqdisho oo bakaare ay gees cashuur ka qaadan jireen inta laga saaray magaaladii, Shabeellada Hoose looga daba tego oo laga saaray, waxaa looga daba tegay Shabeellada Dhexe laga saaray, Galgaduudaa laga haystaa. Xataa magaalooyin waaweyn ayaa gacanta soo galay, ayadoo hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sheegaysa meel walbaba in maaragtay ay banneeyeen ama joogaan laguna duqeynayay. Waxbaa ka hallaabay marka, qaraxyaa daba maray, laakiin qisadii ay qaraxyaa isku dabamareen aan kuu sheegaya. Xayaadoo kale waa la gala, Hotel Xayaat yaa galay xilligii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay baxday oo curdun ay tahay, ciidankiisii wixiisi dhammaana ay joogaan oo weli connectionkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shaqaynaya ayaa Xayaad la gala dalaq. Waana tii maalin dhan laga dhex dagaalamayay. Soo noqo, waxaa la galay Soobaa, mar labaad la gala, qarax ka dhaca. Waa xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee raggiisa iyo connectionkiisa shaqaynayay. Xijaara wuxuu ahaa taliyaha booliska ciidamada Soomaaliya. Nooc walba inta adigu connectionkaa shaqaynayay, nimanka ayaa kaa shaqaynayay. Waa laga bedelay Xijaar. Maalintii Xijaar laga bedelay magaalada Muqdisho, hay'adda NISA iyo booliska Soomaaliyeed loo dhiibay Sulub, way isgarabsadeen, way isgacmo qabsadeen. Meel walba magaalada Muqdisho nabaday ka dhigeen. Ciidamadii magaalada Muqdisho joogi jiray waa la cunaa, dagaalkaa loo dira. Ciidan lasoo tababaray oo Uganda lagu soo tababaraa magaalada Muqdisho lagu soo daadiyo, booliis military la yidhaha. Nabad sugidii, booliskii iyo booliis military waa la wada howlgeliyey. Waad u jeedaan magaalada Muqdisho. Ma dhicin nin hadda ka hor NISA ah oo la kulmay Maraykanka taariikhda Soomaaliya, ma dhicin. Oo sirdoonka Maraykanka la kulman ka wada ma dhicin. Maxamed Maxamed Salaad wuu la soo kulmay.
Ula soo kulmay waxqabadkiisa, wanaaggu sameeyey, ummadda Soomaaliyeed qaabka ugu shaqeeyey, sirdoonkiisa halista ah, fashilada uu fashilanayo. Nimanka Maraykanka hadda xogag badanay hayaan, soo maha? Adduunka o dhanna Maraykan waa dhegeystaa, taleefon walba oo caalamka ah. Wadamada Yurubaa ka qayliya, Faransiisku dhegeystay, Jarmalka xataa maruu dhegeysan rabo waa ku qabteen. Wadamo badanuu dhegeystaa Maraykanku, waa halis, wuu dhegeystaa sirdoomada la fulinayo. Wuxuu la yaaba connectionka nimankan ay helayaan sirdoonka ah. Wuu shaqeeyay ninka Mahad Maxamed Salaadaha. Ilaahay markii laga cabsado oo aana maantay qabiil ahaan aan waxba ugu qirayn, Ilaahan ku dhaartay, wuu shaqeeyey maanta magaalada Muqdisho. Nisana maanta heer waxay gaartay ay la falgeli karto international, micnaha intelligenciga adduunka ka shaqeeya ay la falgeli kartay gaarta maanta. Shalay markuu imaanayay sharci maleed hay'addan ma lahayn, meel cidlaahay taagnayd, adduunkana lama falgeli karin, xataa hay'adaha kaloo Soomaaliyiisa la falgeli karin, booliskiisa la falgeli karin, militarigiisa la falgeli karin. Niman waxay ahayd inta meesha loo diro soo maruqsada la yidhaahdo, soo garaaca dadkaas dhirbaxyeeye ay ahaayeen. Laakiin maanta maxay yihiin? Hay'ad rasmiya, sharci leh, adduunka sharcigeeda inta qaadata dhahaysa waxaanaan u baahannaha, sharciganagiina waa kana, akhrisada, qodobyadaana na celinaya, qodobyadaana maaragta wixiina aana ku burin karin, contractna la gala, adduunka sharcigeeda geysan karta waayo. Mahad Maxamed Salaad ninka la yidhaahdo ma sidii markii hore loo malaynayo siduu noqday? Sidii loo malaynayay markii hore hay'addan markii loo dhiibay in lagu qaldamay oo nin dhallinyaraa oo baarlamaan keliya kasoo shaqeeyey uu yahay, oo maaragtay intelligence waxba ka aqoon, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku fududaaday, oo maaragtay ii sheeg saaxiibo maadaama ay yihiin uu u dhiibtay, wax badanaa la iska dhaadhicinaya. Laakiin markii hay'addu ay shaqaysay, Mahadna uu shaqeeyey, dagaalna la galay, another level. Xasan Sheikhaa la yaabay, adduunkiyaa la yaabay, Virginia looga waca Maraykanka. Adduunka dowlad Maraykanka ka tun weyn ma jirto. Sirdoon hadday noqotay, hadday awood noqotay, waa adduunka waa nimanka ugu tunka weyn. Sirdoonkii Maraykanka adduunka ugu tunka weynaa hor fariista. Maxaa naloo dacaydihii naloo sameeyey maxay ahayd? Mahad waa argagixiso. Ninkaan la yidhaahdo waxay qaraaba yihiin ninkaan la yidhaahdo isheeg kii Mahad Karataay qaraaba yihiin. Maaragta way wada xiriiri jireen, dadka waa wada diri jireen. Ikraan Tahliil isagaa qaaday, Alcadaalo u dhiibay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaalo badanaa la soo daayay oo dacaayada oon bini'aadanka laga gedi karin. Waxaan ogaada marka nisadii hore oo Mahad ka horreysay niman ciil qabay oo qabiil ciil u qabay inay hayeen oo aarsanayay, wayna aarsadeen intay aarsan karaan, dad badan inay dileen. Runta markii laga hadlo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ruuxiisa madaxtooyada wax loo geliyay ay Mareexaanka hadda leeyihiin waa sixranaa, wuu aamusnaa, mana hadli karin. Nin maaragtay la keenay oo foosal ku qornaa baarlamaanka laga soo dhex saartana wuu ahaa, raggii soo saartana way ahaayeen nimanka la shaqaynayay. Waatuu Caliyare sheegay oo iyo niman surwaal gaagaaban oo markay ugu hor dhaqaaqeen aan ku irniyo xarakadii aad u egteen ay ugu qosqosleen, ayagoon iga jawaabina qosqosleen uu yiri. Ha maantay nisada maanta joogta waa tii shalay guryaha inta gelaysay soo fashilinaysay wax alla wixii magaalada Muqdisho loo isticmaali jiray. Waata Muqdisho nabad ka dhigtay oo xasili weyday oo adduunku la yaabay oo bahlagale noqotay oo maaragtay qof walbaba lagu dilaayo. Maantay askariga hadduu nise yahay, hadduu boolis yahay, hadduu military yahay, nuucu raba ha ahaado, bajaaj keligiisuu bajaaj ku baxaya, gurigiisu ku tagay, isuga soo laabanaya magaalada Muqdisho. Shalana mar alla markuu uu soo baxa keligiis uu dhar caadi oo shibira soo qaato, cunuga ag taagnaa haa mootaa sablaaya taargaas loo saaraya, jeedkaa lagu diri jira askarta shalay. Laakiin maanta jid lagu dila iska daaya, sharaf iyo cisi iyo wanaag ayay ku nool yihiin. Mahadka maanta halka sana joogay waa mahadkii lagu mahadiyey. Ilaahan ku dhaartay inaana qabiil uga hadlayn, Ilaahan ku dhaartay wuxuu isiiyey inaana ku hadlayn, kamana qaato, xiriirna ma lihin. Ilaahay baan kugu dhaartay. Laakiin aniga waxaan u halgamayay iyo isagu wuxuu u halgamaya isku hadafaan ku noqono. Waxaan isku hadaf ku noqonna magaalada Muqdisho inay amni yeelataa, isku hadaf ku noqono. Waana taas waxay iga keenaysa inaan ammaano. Haddaad soo tiraahdid oo videogan aad jaratid oo qaadatoo tiraahda ninkii xil guntada ah in adeerkiisu usoo hadlo oo ammaana, waxaan kuugu jawaabi lahaa iyo waxaan ku dhihi lahaa waa ii diyaarsan yihiin.
Haddaan rabana shibtaan kugu dilayaa, kuma jawaabayo. Waxa weeye nin la gabada. Anigu waxa aniga aaminsanahay male. Mahad maanta ka hor anoo ka hadlayo miyana arag? Hadallo goos goos oo kusoo diray ma sheegin, laakiin video oo asaga keligiis usoo qasdiya uga hadlayo kanaad ku aragteen iyo mid kaleo ka horreeyey labo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud amnigeedii dhidibada waxaa u taagay waa Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu sharaf yeeshay, hadduu magac yeesho, ninka garabkiisa buuxiyey waa Mahad Maxamed Salaad. Runtaan sheegayaa maanta, nisadii shalay iyo nisadii maanta oo halka sana jirsatay differentiga u dhexeeya ama waxa u dhexeeya, bal adigu halkaas maanta waad ka ogaan kartaa. Ka ogaad xilguntada xaqiiqdaa ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, gaarsii meel walba. Waa halis, halis weeye, naar naar weeye. Gaarsii meel walbaba.